Aniga waa ogtihiinoo guddoomiyadeydii shacbiga Soomaalida imay footeen waayine, Ceel Afweyn baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo, laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre cid baa ka xoog badneyd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ila guusha inaga Ilaahayna siiyey, kuwana inaga Ilahay insha Allah guusha ka helina. Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo wado, innagaa la doonay inagu burburiyo. Waxaa maanta igana inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Waa laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba, bari iyo galbeed, meel kastaba waxay ku heshiiseen maanta inay ina burburiyaan. Wax allaale wax dembi aynu gallana garan mayno. Waxay nagu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya oo munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadayna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad ogtihiin laba arrimood baa inagu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladeena gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, ra'iisul safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ah idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaan oo taladiina shisheeye soo geli doona. Wata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladeena gacanta shisheeye kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeya inagu yeeshay. Waxaa maanta igana inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddoomiyadeydii shacbiga Soomaalida imay footeen waayine, Ceel Afweyn baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha. Markaana waxaan leeyahay xafladaha aan dib u yaro dhiganoo talaha la isku yimaado, dalka la daafaco. Maanta mustaqbalkeennii ayaa gidaar ayaa dhulka ayaa miiska yaalla. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday oo qabiil kastaba dowlad buu samaystay, kaarbad casna wuu dhigtay, hubna wuu samaystay. Soomaaliya magaalo magaalo u degaysaa ma jirto oo wada madaxweyne. Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo wado, innagaa la doonay inagu burburiyo. Laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre cid baa ka xoog badneyd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ila guusha inaga Ilaahayna siiyey, kuwana inaga Ilahay insha Allah guusha ka helina.